Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo xabsiga dhigay taliya ka tirsan ciidamada Gaashaan kadib weerarkii Hotel Xayaat lagu qaaday. Xogo laga helayo habacsanaan ka timid xafiiska ciidamada dembi baarista oo sababtay in Al-Shabaab ay galaan gudaha hoteelka Xayaat ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo ka hadashay sababta aan loo soo saarin warmurtiyeedka shirkii Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay ku yeesheen magaalada Garoowe. Senator Faroole oo si cad u dhaliilay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo dhowaan lagu wado in kulan ay la qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Puntland ay ka diiday dalabaad uu hordhigay madaxweyne Xasan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa xabsiga dhigay taliyihii ururka Gaashaan oo magaciisa lagu soo koobay Caynte kadib weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in sababaha ugu weyn ee loo xiray taliyaha ay tahay in uu toogtay nin ka mid ah Shabaabkii weeraray Hotel Xayaat oo isa soo dhiibay, kaasi oo markii dambe uu toogtay. Taliya Mahad Salaad ayaa inta uusan xirin taliyaha magaciisa lagu soo koobay Caynte waxa uu weydiiyey sababta uu u toogtay, waxaana taliyaha uu sheegay in ay ka cabsi qabeen in uu isqarxiyo ninkaasi. Mahad Salaad ayaa sheegay in ninkaasi haddii uu noolaan lahaa ay ka heli lahaayeen xog badan oo ku saabsan sida magaalada ay ku soo galeen iyo sida loo qorsheeyey weerarka Hotel Xayaat. NISA ayaa wajahaysaa dhaliilo kala duwan oo uga imanayo siyaasiyiinta kuna aadan sidii ay u maaraysay weerarkii Hotel Xayaat oo in ka badan 20 qof ay ku dhinteen, sidoo kalena 2 cisho ka soconayay gudaha hoteelka weerarka ay qaaday kooxda Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay laba qofood oo keliya inay ahaayeen. Mahad Salaad ayaa sidoo kale iminka lagu dhaliilayaa inuu u xiro taliyaha ka tirsan ciidamada Gaashaan sababta uu u toogtay mid ka mid a Shabaabkii gudaha u galay Hotel Xayaat, iyadoo taliyaha uu sheegay naftiisa iyo nafta dadka kaleba uu badbaadinayay si uu uga hortago ninka Al-Shabaab ka tirsanaa inuu isqarxiyo. Dadka qaar ayaa shaki gelinayaa sababta Mahad Salaad uu tallaabada ama go'aanka noocaasi a u qaatay ee danta uu ka leeyahay in la xidho sarkaalka sare ee ka tirsan ciidamada Gaashaan kadib markii uu ogaaday in uu dilay Shabaabkii gudaha u galay hoteel ka mid ahaa. Si kastaba, weerarka ka dhacay Hotel Xayaat ayaa ah mid quluubta shacabka Soomaaliyeed aysan ilaawi doonin, iyadoo taariikh uu noqonayo, maadaama ilaa iyo 35 saacadood weerarkaasi si toos ah uu uga socday Hotel Xayaat, gudahana intaasi ay ka dhex dagaalamayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ka tirsanaa. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay arrinta la xidhiirto safarkii uu ku tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Puntland, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho 5 maalmood kadib, iyada oo warmurtiyeed rasmi ah oo la xidhiiro wadahadallada ay yeesheen madaxweynayaasha Puntland iyo dowladda federaalka aan warbaahinta lala wadaagin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo laabtay shalayto safarkaasi, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Garowe, halkaasi oo dhowr kulamo uu kula qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Natiijada kulamada labadan mas-uul ayaa ilaa iyo hadda laga soo saarin war rasmi ah, marka laga reebo qoraallo kooban oo lagu soo daabacay barta Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda, dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale iskaashiga labada dhinac.
Waxaa xusid mudan in kulamada ay ahaayeen kuwo si gaar ah u dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina laga reebay dhammaan wasiiradii la socday madaxweyne Xasan iyo kuwa Puntland in shirkaasi foolka fool ay ka qayb galaan, sida uu sheegay Zakariya Maxamed oo ka mid ahaa dhinacyadii uu Xasan Sheekh kula kulmay magaalada Garoowe. Zakariye ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta gudaha qaarkood, waxaana uu sidoo kale xusay in kulanka labada madaxweyne diiradda lagu saaray arrimo u gaar ah, sidaasi darteedna loo ogaan waayey waxyaabaha ay ka wada hadleen. Waxaana uu xusay in aysan jiri doonin wax war saxaafadeed ah oo ay ka soo saari doonaan kulanka ay yeesheen labadan madaxweyne. Labada madaxweyne ee Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni ma aysan soo bandhigin wax ajanda ah oo ku saabsan kulamadoodii, maadaama aysan jirin khilaaf xooggan oo xilligan ka dhex jiray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, ayuu yidhi Zakariye. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay sheegeen inaysan jirin khilaaf iyo colaad markii horeba u dhexaysay labada dhinac, sidaasi darteedna aysan jirin baahi loo qabo warmurtiyeed in la soo saaro. Madaxweynaha wuxuu Puntland u tegey in uu kala hadlo wada shaqaynta labada dhinac iyo weliba xoogaa tabasho ah uu jirtay oo ku qanciyo madaxda Puntland, mana jirto baahi loo qabay warmurtiyeed, ayuu yidhi sarkaalka ka tirsan Villa Soomaaliya ee warbaahinta xogaha siiyey. Marka laga reebo kulamadii ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaa soo baxayaa warar sheegayo in Puntland ay ka aqbashay madaxweyne Xasan inay martigeliso shir wadahadal ay isugu imanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa horey u sheegay inuusan ku qanacsanayn sida madaxtooyada Soomaaliya ay wax u wado tan iyo markii hoggaanka loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka loo soo magacaabay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Faroole ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanada baarlamanka ku jiro intooda badanna in laga dhigo wasiiro inay ahayd mid laga wanaagsanaa, isagoona taasi dhaliilay, sidoo kalena sheegay arrintaasi inay muhiim tahay in laga waantoobo. Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay ahmiyadda dalka ay u leedahay dastuurka Soomaaliya ee qabyada ah in la dhammaystiro, islamarkaasina waxa uu baaq u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo uu ka dalbaday inay juhdi geliyaan dhammaystirka dastuurka qaranka. Senator Faroole ayaa ka hadlay 100-ka maalin ee ugu horreyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u arko waxqabadkiisa, waxaana uu sheegay in shaqooyin badan ay hor yaallaan madaxweynaha, sidoo kalena laga rabo in mar walba uu ku dadaalo fulinta ballanqaadyadiisii. Faroole ayaa waxa uu kula dardaarmay madaxweyne Xasan inuu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.